Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Jiridda Bamboo, qaybta sideedaad. Qaybteenii toddobaad waxay noo joogtay ninkii odayga ahay Hoose ama Ciise oo rag Kuweytiyiin ah la kulmay ama la sheekaystay, welina la sheekaysanayo. Sheekadan Jiridda Bamboo oo ah sheeko aad u xiiso badan, sidoo kalena aad u dheer, haddii aan faahfaahin yar idinka siiyo, ninkan Hoose ah familkiisa waxaa ka baxayo saddex qof oo dhimanaya. Wuxuu aadi doonaa Kuwait. Markii uu Kuwait tagana, markiiba wuxuu la kulmayaa amiirkii Kuwait oo dhintay ama geeriyooday. Ayeeyadiis oo uu rabay inuu la kulmo ayuu wuxuu uga baaqanayaa, maadaama ay tahay qof baasaysi badan oo ah qof balaayo iska saasada, maadaama hadda ka hor ay hooyadiis u sheegtay in markii ay Kuwait imaatay hooyadiis uu amiirkii Kuwait la qarxiyey. Sidoo kalena ninkan odayga ah markii uu dhashay waa Jose la afduubtay diyaaraddii uu ku dhintay ninkii Waliid ahaa. Markii ay kasoo tageen Kuwait oo ay Filibiin imaadeenna diyaaraddii la soo daayay. Marka sidaas darteed ninka odaga ahaa wuxuu gelayaa jahwareer markii uu Kuwait tagaba. Qaybtan sideedaad waxay ku bilaabanaysaa: waa Kuweytiyiin dhalinyaro ah, waa shan, waxayna hor fadhiyaan xeebta. Midka dhexda u fadhiya ayaa haysta qalab u eg kitaarka oo uu tumayo, islamarkaasna heesaya, halka ay afarta kale aamusnaan ku dhegaysanayaan. Marar ayuu codku ka dalacmaa, markaas ayuu nin ilaalada ah u yimaadaa, markaasuu ku yidhaahdaa, "Mudane, sidaan martida way dhibsanaysaa." Way wada eegaan iyada oo aan midkood eray u celin. "Halkaas ayaad fadhiisan kartaan." Wuxuu u tilmaamaa meel lagu nasto oo uu hadda ku socdo dayactir, haddana madow ah. Halkaas cidna ma deggana sida idiin muuqata. Kii dhexda ku jiray ayaa kacay oo aaladiisii qaatay, kuwii kalena way raaceen isaga oo mid kasta gacanta wax ku sita. Waxaan fadhiyey meel aan ka durugsanayn oo iyaga iyo badda u dhexaysa, kuna beegan Wales Rock, oo aan dhegta kala socday. Markii ay fogaadeen oo ay tageen goobtii qabyada ama dayactirka ee xirnayd kadibna waxay dib u bilowdeen heestoodii iyaga oo hoos fadhiya geed qumba ah oo markaas dheer. Aniga waxaan iska henkari waayey in aan u tago. Waan u tegey, markaasaan ku dhahay, "Assalaamu calaykum." Waxaan u salaamay sidii ay hooyaday i bartay. Intay iswada eegeen ayay isoo eegeen, kadibna hal cod ayay waxay ku wada yidhaahdeen, "Wacalaykum assalaam." Waxaan ka cabsanayay inay sarqaansan yihiin, laakiinse marka mid laga reebo inta kale caadi ayay ahaayeen. Waa aan dhool caddeeyey, markaasaan ku yidhi, "Waxaad ka timaadeen ayaan filayaa Kuwait, soo ma aha?" Iyaga oo yaaban ayay is eeg eegeen. Markaas ayaa kii dhexda ku jiray wuxuu yidhi, "Haa, sidee ayaad ku garatay?" "Waan idan aqaanaa, sayidii," ayaan ugu jawaabay. Kadib erayo aanan aqoonin ayay isweydaarteen. Markaas kii dhalada sitay ayaa Ingiriisi cuddoon igula hadlay oo yidhi, "Kaalay, soo fadhiiso." "Oo miyaan fadhiisan karaa, sayidii?" ayaan weydiiyey. Shantoodiiba haa ayay igu jawaabeen, iyaga oo dhulkaas faraha ku fiiqaya. Haa, aad iyo aad. Waa aan dhex fadhiistay. Midkood ayaa iisoo fidiyey oo iisoo taagay baakad sigaar ah. Kadibna baakadkaygii ayaan kala soo baxay jeebka dabagaabkayga. Markaasaan ku yidhi, "Mahadsanid, sayidii, mid ayaan haystaa." Intuu iga qaaday ayuu eeg eegay, kadibna dib iigu soo dhiibay, kuna adkaystay in aan ka shito sigaarkiisa oo ah dabyadaf. Wuxuu yidhi, "Kan mir kala bax oo laabtaada ku sifeey." Saaxiibadii ayaa wada qoslay. Kii sarqaansanaa ayaa la soo baxay dhallo bunni ah oo dhexda diilin cas ku leh. "Ma cabtaa?" ayuu i weydiiyey isaga oo koob iisoo taagaya. Sharci ahaan laiima oggolo inaan cabo, weli waxaan ahay 17 jir, inkasta oo aan horay u tijaabiyey. Wuxuu doonay inuu ceshado koobkii, waxaan ka dabageeyey, laakiinse farxad ayay ii tahay inaan casuumaaddaada aqbalo. Waana ka qaatay koobkii. Sida la yaqaano, biirka Red Horse aad ayuu u xoog badan yahay. "Ma dhabbaa?" ayaan weydiiyey. Intii koobkiisa ku hartay ayuu iigu gororiyey, oo isaga oo la moodo in wejigiisii oo dhan uu sanka ku soo ururay sidii qof liindhanaan goosanaya yidhi, "Adiguba tijaabi." Intii koob ku jirtayba hal mar ayaan ka booday. Way wada qosqosleen. Haddana in kale ayuu iigu shubay. Kii dhexda ku jiray ayaan weydiiyey, "Sayidii, miyaadan tumaynin?" Oo waan isira qabtay, kadibna u raaciyey, "Horta aaladdan magaceed?" "Cuud," ayuu wiilkii iigu jawaabay. Magacu wuxuu i xasuusiyey waxyaabihii ay hooyaday iiga sheekayn jirtay. Waa gasaan oo tumi jiray isla qalabkan. Waa uu bilaabay inuu dhaqaajiyo xargaha isaga oo isticmaalaya caag yar oo balaastiig ah oo madow. Waxaan weydiiyey, "Codka aad tumi doonto magacii, sayidii?" Isaga oo weli xargaha garaacaya ayuu ii jawaabay, "Waa hees uu leeyahay hobalkayga aan ka doorbido hobollada Kuwait." Intuu tumistii hakiyey oo caaggii yaraa ku qabtay sanka iyo dibinta dhexe ayuu sidii qof cabsan yidhi magaciisii ku.
Magacii uu sheegay ma xasuusto, laakiinse waxaan ka xasuustaa in saaxiibadii ay qosol la daateen, isagana uu qoslay, kadibna uu dib u bilaabay tumistii isaga oo leh: shaaribihiisa cufan ayuu kala gaar yahay hooballada kale, sida uu codkaba ugala gooni yahay. Heestii ayuu qaaday isaga oo madaxa lulaya, mar wuxuu eegaa cirka, marna cuudka ayuu madaxa ku cuskadaa. Waxaan jeclaystay inaan fahmi lahaa waxa uu leeyahay. Sidii aan kolba koob ugu celinayay ayuu madaxa isoo cuslaaday. Cuudkii weli waa uu tumayaa, heestiina halkii ugu macaanayd ayay maraysaa. Intaan istaagay ayaan isquturay iyada oo dhulku ila wareegayo. Stop ayaan ku dhahay. Kii dhexe ayaa joojiyey tumistii, kuwii kalena way soo wada fiiriyeen. Waxaan ku yidhi, joojiya dhalinyaro, sir ayaan idiin qarxinayaaye. Shib ayay wada yidhaahdeen. Anigana hadalkaygii ayaan sii watay. Anigu waxaan ahay Kuweyti. Dirqi ayaan madaxa ku qaaday oo wejiyadooda eegay. Yaab ayaa ka wada muuqda. Magacaygu waa Ciise. Haddii aydaan i rumaysanaynina waan idiin caddaynayaa. Kii dhexda ku jiray ayaa cuudkii oo uu gembiyey ku qotomiyey lugihiisa, isaga oo si danayn leh iisoo fiirinaya. Waxaan ku yidhi, ma sacbinaysaan? Dee sacbiya fadlan. Iyaga oo weli yaaban ayay sacbiyeen. Haddana waan joojiyey. Maya, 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 sidaas ma aha. Intay hakiyeen ayay wada eegeen. Midkii khamriga sitay ayaa lugaha isku garaacay. Haddaba sidaas baa ayuu i weydiiyey isaga oo igu jeejeesaya. Waxaana ku yidhi, maya sayidii, u sacbiya sida ay reer Kuweyt u sacbiyaan. Ama kaaggii ayaa isku beddelay dhoola caddayn, waxayna isweydaarsadeen erayo aanan fahmin. Kadibna sacabkii ayaa sidii waalida ahayd u bilaabeen. Anigana garabka ayaan u gundhiyey oo jidhkayga u qalqalloociyey. Yaabkooda iyo dhoola caddayntooda oo lagu daray waxa maskaxdayda ka dhex socdo ayaa igu dhiiriyey inaan sii wado. Garabka ayaan hore u soo qalloociyey, waxaana gacanta saaray madaxayga si aan u xajisto koofiyad aanan xirnaynba. Waxaa istaagay kii dhalada sitay oo xaggayga u soo dhaqaaqay, isaga oo isagana labada garab iska soo jebinaya. Intii kale waxaa weli wejiyadooda saaran yaab. Intaan lugta marooriyey ayaan kor u booday. Waa uu isoo ag joogsaday oo garabka garabka ii saaray. Kadaa, sidaas ma aha, sidaan u sameey ayuu igu yidhi intuu labadiisa lugood dhulka ku joojiyey. Anigana sidii ayaan sameeyey. Kadibna aanu aayar garbaha sii lulnay. Waxaan soo jiiday xariggii dahsoonaa aniga oo lugaha kala durginaya. Qosol ayay la wada dhaceen, dhabarka ayay isku wada jeediyeen. Haa, waa runtaa, Kuweyti ayaa tahay, laakiinse waxaa tahay made in Philippines. Qosolkoodii oo kasii daray ayay iskasii wateen. Waxaa noo yimid mid ka mid ah ilaaladii oo goclaynaya, fadlan oo fadlan. Fadhigii waa aanu ku kala dareernay. Hoosey, hooseeyow, hoosey. Markan yeermadani ma aha tii Menduusa, waa hooyaday oo iga soo wacday teleefoon isoo galay goor habeen bar ah. Way ooyeysaa, waxaana hagaago kaga soo baxaya magacayga. Hooseeyow, hoosey. Intay neef qaadato ayay dib isugu keenkeenaysaa xuruufta erayada si ay wax war noqdo uga samayn karto. In yar ka hor waxaa dhintay aabbahay. Sidaas markay tidhi way sii oyday, barooratay oo qaylisay. Waxay igu tidhi, degdeg u kaalay, waa in halkan lagaa helaa. Waxaan saarnaa gurada ama markabka gadaashiisa oo waxaan ku jirnay safarkii 10-ka daqiiqo ee aan ugu kala gooshi jirnay labada jasiiradood ee Boracay iyo Caticlan, iyada oo ay nawheliyaan dhallinyaradii reer Kuwait. Markaan ma aanan ahayn wiilkii yaraa ee foodda markabka istaagi jiray. Waxaan ahay mid ka mid ah dadka ka boqoolaya jasiiradda, inkastoo aan filayo inay tahay mid ku meel gaar ah oo aan dhaafi doonin toddobaad sidii fasax aan mushaar lahayn. Kuweytiyiintu waa sidii ay ahaayeen, dheeldheeshoodii, heesahoodii, qosolka iyo qatoocsi ay marar isku samaynayeen qaarkood sidii ayay u waalan yihiin. Haddii ay goob nasasho joogaan iyo haddii ay markab saaran yihiinba ama diyaaradba waa isku mid. Sida caadiga ah, shirkadaha duulimaadyada markay dalka gudihiisa u kala gooshayaan waxay abaabulaan barnaamijyo loogu faakaheynayo rakaabka. Howlwadeennada diyaaradda ayaa tartano qabta inta safarka la yahay. Waxay weydiiyaan su'aalo aqoon guud ah, waxayna hadyado sambal ah ay guddoonsiiyaan cidda guulaysata. Laakiin safarka isaga ah ee ay dhallinyarada Kuwait la socdaan, mushkilad ayaa soo food saarta howlwadeennadii diyaaradda oo cidna way soo damoon weyday iyada iyo tartanadoodii xiisogelinta ahaaba. Cid kastaba waxay u jeesatay dhanka qoladan waalwaalan. Way heesayaan, waxay sacabka u tumayaan qaab dhacdhangeg leh. Midkii qalabka muusiga watay wuxuu tumayaa laxanno dedejis ah, inta kalena way wada heesayaan, halka uu midkood diyaaradda dhex joogsanayo oo uu rakaabka u sharaxayo. Marwooyin, mudanayaal, wuxuu gacanta ku fiiqayaa dadka fadhiya dhinaca midig ee kuraasta. Idinku sidaas u sacbiya. Isaga oo u tilmaamaya ayuu sacabka garaacaa, qabqab, qac, oo qaabdhacaas u qaraacaa. Kadibna wuxuu ku jeesadaa dhanka bidixda. Idinkuna sidaan u sacbiya, qabqab. Ma idin caddahay? Kursigiisii ayuu ku noqday oo uu cod dheer ku yidhi, 1, 2, 3, bilaaba. Alla, maxay Kuweytiyiintu safarkaas ka dhigeen riwaayad. Wejiyadooda raynrayn iyo qosol ayaa wada saarnaa. Kaamiradaha fiidiyowga ayaa wax kasta lagu qabanayay iyo kuwa sawirkaba. Aniga oo farxad la saaqan waxaan ilaawayba baroor diiq lagu oogi doono kiniisaddii xaafadda ee u dhoweyd beerta Minduusa. Uma dareemin murugo inaan awowgay waayey, laakiin waxay murugadu i dhex qaaday markii ay diyaaraddu cagadhigatay madaarka duulimaadyada gudaha, waxaana keenay dhallinyartii waalnayd oo u xirxiray inay u safraan dhulkii aabbahay. Aniga oo aan la socon iridda madaarka kolkaan marayo ama garoonka oo aan doonay in aan gaari tagsi ah halkaas ka qabsado ayuu midkood ii dhawaaqay, Ciisow, waryaa Ciise. Magacaasi ima baraarujin oo waxaa i dhaafiyey codad sawaxan ah, hoonka baabuurta, guuxa inatareeyada, buuqa dadka iyo codad kale oo madaxayga ka hugmaayay. Mid baa garabka iga soo qabtay. Miyaanu magacaaga Ciise ahayn? Waa midkii dhalada khamriga ah watay. Waxaan ugu jawaabay, haa, sayidii. Wuxuu farta iigu fiiqay saaxiibbadii oo ku jira gaari ii dhow, iyaga oo wejiyo dhoola caddaynaya igaga soo eegaya muraayadda gadaasheeda. Saaxiibbaday iyo aniguba waa uu yara joogjoogsaday inta uusan odhan, waxaannu tegaynaa madaarka Ninoy si aan halkaa uga dhoofno ilaa Kuweyt. Wuxuu gacanta iigu soo fidiyey waraaqo badan oo lacag ah. Wuxuu yidhi, wakhti uma helayno inaan lacagtan sarrifno, adiga ayaa iska leh. Laakiinse way badan tahay ayaan u sheegay. Hadalkayga ma uusan raaraacin ee wuxuu aad u fiiriyey wejigayga. Wuxuu yidhi, ma hubo in waxa aad sheegaysaa sax yihiin, inaad Kuweyti tahay. Laakiinse waa uu yara aamusay. Anna waxaan jeclaystay inaan u dhaarto inuu aabbahay Kuweyti yahay, aniguna aan halkaas ku dhashay oo aan haysto waraaqo caddaynaya sidaas. Isaga ayaan u daayay inuu wada yidhaahdo waxa uu odhan rabay. Laakiinse cidda aad doonto noqo oo ha ku fikirin inaad halkaas soo dhoofto adiga oo sidaan ah. Dhabarka ayuu ii jeediyey oo uu ku noqday saaxiibbadiisii gaariga ku jiray. Waan sii eegay aniga oo lacagtiina gacanta ku haysta, wejigaygana ama kaa ka muuqdo. Intii aanu gaariga fuulin ayuu isoo daymooday isaga oo igu leh, saaxiib, halkan iska joog oo iska cab Red Horse-ka. Halkaas ayaan ku cabayaa ayaan ku dhahay aniga oo yaaban. Inta uusan dhex gelin saaxiibbadiis ee gaariga isku curjinaya ayuu igu sii yidhi, Red Horse-ka halkaas kaama yeelayo inaad joogto. Qoobabkiisa ayuu kugu riiqi doonaa saaxiib. Cagtiisa ayuu dhulka ku camcamiyey sidii uu haash sigaar ah burburinayo. Kadibna waa uu iska tegey intuu albaabka u jiiday gaarigii. Intii ay kusii dhex libdhayeen saxmadda ayaa midkii qalabka muusiga watay igana soo eegayay hareerta daaqadda wuxuu ku dhawaaqay cod dheer oo ay dadkii oo dhan igu soo wada eegeen. Ma garanayno waxa uu sakhraankan ku yidhi, laakiinse Kuweyt ku soo noqo haddii waxa aad sheegaysaa ay runkaa yihiin. Halkaas waxaad ku leedahay xuquuq badan. Dadku way isoo wada eegayaan. Darawalkii tagsigana oo ii taagnaa aniga wuxuu iga codsaday in aan gaariga soo fuulo. Kii dhalada sitay ayaa isagana isaga oo ka muuqdo muraayadda dambe ee gaariga ay saaran yihiin madaxa lulay oo farta igu dhaartay isaga oo ka wada car sidaas yeel. Saxmaddii ayuu gaarigoodii ku dhex libdhay. Kuwii waalaana iga qarsoomeen iyaga oo iiga tegey lacag badan iyo maskax wareer madaxayga cusleeyey. Kiniisadda xaafaddayna ee yar oo ah halkii sannado badan ka hor laiigu waqlalay ayay qoyskaygu ku qaabileen ciddii ka tacsiyeynaysa geerida awowgay. Dad badan ayaa meelo kala duwan isaga yimid, kuwa dhow iyo qaar durugsanba waxay u yimaadeen inay nasabarsiiyaan isla markaasna sagootiyaan Minduusa oo geeriyooday. Tolow sagootinta qofka geeridiisa kadib. Mid ka mid ah kuraasta kiniisadda ayaa maama Ayda oo dirqu ku timid ag fadhiistay. Waxay timid kolkii ay abtigay Baydaro iyo hooyaday ka tegi waayeen. Waxay iiga warrantay sidii ay ku ogaatay geerida aabbaheed. Waa wax laga argagaxo hooseeyow. Waxay eegtay naxashkii uu ku jiray meydka Minduusa, kadibna waxay sii waday hadalkii. Waxaan ku jiray qolkayga oo aan goor dambe oo habeen ah qiiqaygii nuugayay. Eygii gaboobay ee Weyti ayaa qaylo bilaabay. In yar kadibba ciidiisii waxay isku beddeshay oohin u eg baroorta. Kabaabyo madaxa iiga bilaabatay ayaa i wada gaaray. Wax la moodo quraanjo siqaysaana ilaa dhafoorka ayuu i koray.
Madaxa ayaan lulay sidii qof raba in uu ka tooso riyo khalkhal ah. Halkii ay ciida Weyti dhammaan lahayd, waxaaba isagana qaylo bilaabay mid diiqyadii ka mid ah. Bal ma sawiran kartaa ciy ey iyo qaylo diiq oo wada socdo hal mar? Weligood diiqyadu kuma dhiiran inay dhawaaqaan iyada oo eygu ciyayo, laakiinse markaan si aan kala go' lahayn ayay u dhawaaqayeen, oo marka uu mid daalaba midkii kale halkii ka sii wadayay. Ciydii Weytina kala go' ma lahayn si cabsi leh. Labadeeda gacmood ayay Maama Ayda ku salaaxday dhudhumadeeda sidii oo ay seexinayso xaadda jirkeeda oo istaagtay. Sheekadii ayay sii waday. Waxay tidhi, orod ayaan kaga soo degay jaranjarta, aniga oo dharkii hurdada xiran oo kabala ayaan guriga ka soo baxay. Waxay wejigeeda ku hor sawirtay mucatabka. Hadalkeedii ayay sii waday. Weyti isaga oo lugaha dambe ku fadhiya ayuu ku sii jeeday albaabka aabbo, ayay tidhi. Dabada ayuu taagayay Weyti, waana ciyaayay. Tolow yaa ka soo furay qoolkii ugu xirnaa xiradiisa yar? Diiqyadiina sidii ayay u qaylinayaan. Waxaa iga sii cabsiiyey oo jidhku ila jirorcoday hooseeyow muuqaalka Iinaan Joolin iyada oo soo godan ayay gadaal ka taagan tahay daaqadda gurigeeda madow. Iyada oo laab qaawan ayay labada gacmood is saartay meel ka hoosaysa naasaheeda qaaray sida inay wax siddo, wayna eegaysaa. Horay ayay jidhkeeda u soo xoodday, xusulladeeda ayay ku cuskatay jilbaha, baabacooyinkana waxay ku dabooshay wejigeeda. Waxay tidhi, waan ku dhiiran waayey inaan u dhowaado guriga aabbo aniga oo aan hore u gelin muddo sannado badan ah. Waxaan ku cararay gurigii Baydaro aniga oo aan sii eegin guriga Iinaan Jooliin. Labada gacmood waxaan isugu geeyey oo ku garaacay albaabka. Baydaro ayaa i weydiiyey waxa i helay. Baydaro, aabbahaa waa uu dhintay, ayaan ku yidhi, ayay tidhi. Aabbahaa sariirtiisa ayuu ku go'ay, ayaan ku dhahay. Wuxuu i weydiiyey isaga oo yaqiinsan in aanan gelin guriga aabbo, yaa waxaas kuu sheegay Ayda? Waxaan farta ugu fiiqay barxaddii ka horraysay guriga aabbo, Weyti iyo diiqyada. Abtigay Baydaro ayaa isoo ag fadhiistay markay sheekada halkaas marinayso. Waxaan u dhexeeyey isaga iyo Maama Ayda. Markii uu sidaas walaalkeed noo soo gaarayba way kacday intay tidhi, guriga ayaan ku noqonayaa, intaasi iga badan, intaan in ka badan halkan ma sii joogi karo. Abtigay ma uusan eegine halkii ay sheekada ku dhammaysay walaashii ayuu sheekadii iiga sii waday. Wuxuu yidhi, waxaan ku cararay gurigii aabbo markii ay Ayda ii soo sheegtay. Albaabkii ayaan furay. Waxaa gudaha iiga sii dheereeyey eygii Weyti. Urta shumaca waxay tilmaamaysay in uu bakhtiyey in yar uun ka hor gelitaankayna. Waxaan riixay iswiijka layrka, ma shaqaynin. Leetarkaygii ayaan shitay. Waxaan arkay aabbahay oo gallalaata u yaallo, dhinacna ka qaawan, oo intuu labada jilib is saaray laabtiisa ku xareeyey sida uurjiifka, wejigiisana ku diday labada gacmood sidii qof ka muquuranaya ama ka dhuumanaya muuqaal cabsi badan. Waxaa maalintii saddexaad ee geerida awowgay na soo gaaray Meerla, oo qoysku waxay go'aansadeen inay 5 cisho kiniisadda ku hayaan meydka Minduusa si ay dhammaan xubnaha qoyska ugu suurto gasho inay arkaan intaan ciidda lagu rogin. Meerla waxay soo gashay kiniisadda iyada oo ay Maariya wada socdaan. Maariya iyadu waxay fadhiisatay, waa saaxiibteede, safka ugu dambeeya ee albaabka u dhow, halka ay Meerla hore u soo socotay ilaa safka ugu horreeya, wayna salaantay, kadibna tidhi, waa aan ka xumahay in aan warkaan maqlo. Way fadhiisatay intuu abtigay Baydaro uga durgay meel aniga igu xigta. Xubnihii qoyska iyo dadkii tacsida noogu yimid mid mid ayay u baxeen. Kolkii ay qorraxdu dhacday, meesha kuma harin cid aan aniga iyo Meerle ahayn. Sidaas ayay soo egtay. Waxay tidhi, munaafaq ayaa tahay. Intay wejigayga fiirisay ayay ku dartay, ha iska yeelyeelin inaad ka murugaysan tahay galbashadiisa hooseeyow. Gacantayda ayaan jilib ka saaray, waxaana eegay dhanka naxashka oo meydkiisu jiifo. Kadib waxaan ugu jawaabay, maya ee run ahaantii waan ka murugaysanahay Meerla. Xoog ayaanu sii qabtay jilibkeeda oo ku dhahay, haddii aan geeridiis ka hor la kulmi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa waan ku saamaxay Minduusow. Gacantaydii ayay ka riixday jilibkeeda, kadibna intay istaagtay ayay dhanka naxashka u kacday. Markaasay tidhi, waxaa muhiim ah uun inaad saamaxdo, waa arrin adiga kuu taalla oo aan isaga u oolini. Sidee yacni? Ayaan weydiiyey iyada oo duudkaygu hortayda ku beegan yahay oo sii eegaysa naxashka oo dhowr mitir naga fog. Waxay igu jawaabtay, innaga cid kale uguma abaalgudno in aan gafafkooda dhaafno, innaga ayaa isugu abaalgudna oo gudaha isaga nadiifinna saamaxaadda. In aan ka aamusay marna kama dhigna inaan ku waafaqay waxa ay Meerla rumaysan tahay, laakiin ma in qof waalan aad la murantaa xaaladdan oo kale? Waxaan doonayay inuu Minduusa iska nadiifiyo Dembigii uu iga galay inta uusan dhiman, anigana inuu isagu dembigaas iska nadiifiyey ayaan ku nadiifoobi lahaa. Iyada oo aan xaggayga soo eegin ayay Meerla tiri, miyaadan markii ugu dambaysay isha saarin Minduusa, Hoseyow? Waxay horay ugu dhaqaaqday dhankii meydka, anigana si cagajiidid ah ayaan u dabagalay. Kiniisadda dhinaceeda hore ee yar ayuu yaallaa naxashka awowgay oo furan. Wuxuu dul saaran yahay miis lagu daday maro cad oo xariir ah. Ubaxyo cadcad oo ku jira weelal ka samaysan macdanta iyo qalinka ayaa ku meersan. Naxash cad oo leh nashqado soohan, wuxuuna labada dhinac ku leeyahay afar gacanqabad oo dahab ka samaysan. Naxashka dhankiisa sare waxaa soo laalaada mucatab seesdhexaad ah oo gidaarka ama derbiga kusoo xiran. Dhanka midig wuxuu ku tiirsan yahay xijiye loox ah oo ay ku dheggan yihiin sawirka awowgay iyo xogtiisii qofayd Minduusa oo dhashay 6dii Abriil 1925kii, geeriyooday 21kii Juun 2005, da'diisu ay tahay 80 jir. Waxaanu sii dhaqaaqay dhanka naxashka oo ay taagneyd Meerla iyada oo dukanaysa. Dhalada hoosteeda ayuu awowgay jiifaa, isaga oo indhuhu u laaban yihiin, wejigiisuna hurdi yahay ama jaalle oo bootaradii loo mariyey aysan qarin caweefnimadiisa. Maamuus aanan noloshiisii ku arkin ayaa ka muuqda. Wuxuu gashan yahay surwaal madow iyo shaar cad oo liidad madow leh. Waxaana eegay daboolkii naxashka. Dhinaca wejigiisa ku beegan marka laga rogo ayay hooyaday ku nabtay qaydad maryo ah oo midibaysan. Maro kasta waxaa ku qoran magaca qof ka mid ah qoyska ugu dhow, sida Ayda, Josephine Baydaro, xaaskiisa iyo ubadkiisa waa Baydaree, Alberto iyo Adrian, Meerla iyo Hoosey. Kolka daboolka lagu gediyo ayay magacyadani gelayaan saqafka gudaha ee naxashka, iyaga oo ay ku beegmayaan wejiga meydka, si uu aakhiro u xusuusto xubnihii qoyskiisa. Inamari aan tagnee, Hooseyow, ayay Meerla tiri. Labadeennuba waxaannu meydka hortiisa ku samaynay astaanta mucatabka ka hor inta aanan kaga tegin degganaanta kiniisadda oo markaas cidlo ahayd. Annaga oo waddada guriga ku sii soconno ayaan Meerla ka codsaday inay halkaa igu sii yara sugto. Wax baan soo yara qabsanayaaye, waa aan ku soo gaarayaa, ayaan ku yidhi. Kadibna waxaan ku noqday kiniisaddii. Ninkii mas'uulka ka ahaa markan waa uu sii xidhaayay oo leerarkii ayuu damiyey. Waxaan ka baryey inuu ii yara kaadiyo in yar si aan awowgay ugu soo dukado. 5 daqiiqo kadib waan soo noqonayaa, ayaa uu ninkii igu yidhi. Waxaan u dhaqaaqay dhinac miis yaallo oo uu ka soo qaaday shumac. Waa uu shiday oo ii dhiibay inta uusan dhaqaaqin. Aniga oo shumacii sita ayaan u jeestay meydkii awowgay. Wejigiisa ayaan eegay, indhihiisa, sankiisa iyo dibnihiisa iyo qaybaha kale ee wejigiisa oo la moodo in ilayska shumaca iyo harka wada dhaqdhaqaaqaya ay ciyaarayaan. Waxaan indhaha la raacay daboolka naxashka. Gacanta ayaan la tiigsaday oo aan farta murursada iyo suulka kaga soo jaray qaydkii marada ahaa oo uu magacayga kaga qornaa magacyada xubnaha qoyska. Waan ka xumahay awowe, ayaan ku yidhi aniga oo wejigiis ka fiirinaya quraaradda gadaasheeda. Albaabkii ayaan ku rogay naxashka. Waxaan u soo jeesaday dhanka dibadda aniga oo raacaya suqduud waa halka laga baxee oo ku sita gacanta shumicii, midda kalena qaydkii magacaygu ku qornaa. Waxaan isku yidhi aniga oo sii socdo oo naxashkii ka tegey, dib u xusuusan maysid inaad lahayd qof aad awood u tahay oo Hoosey lagu magacaabo. Albaabka ayaan ag istaagay, waan is soo malmalay oo aan toos u eegay naxashkii oo halkaa ku daboolan. Labada dibnood intaan ururiyey ayaan afuufay shumicii aniga oo diminaya. Waxaana markaas hubay in aanan maanta kadib maqli doonin yeermooyinkii Minduusa. Hoosey, Hoosey, Hooseyow. Waxaa ogeysiis la'aan ii baxay bakaylihii Aliis maalintii shanaad ee geerida Minduusa. Tolow ma geerida awowgay ayuu sugayay? In badan ayaan ku sugay, bakayle, inaad igaga soo horbaxdo qaabkaagii sisida ahaa. Aan ku raaco, kugu daba kufo oo aan ku dhaco god daloolo oo taga dhulkii aabbahay. Laakiinse waxaa muuqato in god ku dhiciddu aysan u fududayn sidii aan malaynayay. Toddobaad ka hor waxay qoyskii reer Daaruuf la wareegeen waa reer Raashide qalfoofkii Raashid oo laga keenay mid ka mid ah xabaalwadareedyada Ciraaq, ayuu bakayluhu igu yidhi sidii uu dhibicda ugu horayso ugu dhigo sadarkii ugu dambeeyey ee noloshii gaabneyd ee aabbahay. Duhurkii maalintii shanaad ee geerida awowgay ayuu gaari aad u qurux badan oo liimoosiin ah laguna raray ubaxyo aad u badan soo qaaday meydka awowgay Minduusa. Awowgay oo intii uu noolaa weligii fuulin gaarigan oo kale ayaa isaga oo meyd ah fuulay. Waxaa loo sii sidaa dhanka xabaalaha beertiisa u dhow. Aayar ayuu taayirka gaariga wareegayaa. Qoyska iyo dadka taxsida u yimidna iyaga oo badan ayay dabalugaynayaan. Waxay sidaan xirmooyin ubaxyo ah, waxayna wada fidsadeen dallaayadaha qoraxda. Waxay gelbinayaan Minduusa oo ay ku duugayaan hoygiisii ugu dambeeyey. Goortaas ayuu bakaylihii Aaliis meel igu sugayaa, isaga oo xiran funaanaddii uu ku caan baxay, sitana saacaddiisii uu wakhtiga ku tirsanayay. Inta aan Minduusa la duugin toddobaad qura ka hor ayuu bakayluhu halkaas joogay oo uu laftiisa duugayay saaxiibkii kadib 15 sannadood oo ay kala baadeen. Maama Ayda waxay iska joogtay guriga oo nooma aysan raacin sagootinta awowgay Minduusa. Inkastoo ay hooyaday iyo abtigay Baydaro ay ku celceliyeen, haddana waxay ku dhegtay diidmadeeda oo waxay tidhi, aabbahay beri aad u fog ayuu dhintay, ilaa berigii aanu carruurta ahayn. Wax hadda cusub ma jiraan oo aan ka ahayn in meydkiisii lagu tuurayo hog madow oo u eg hoggii lagu tuuray markii aan 17 jirka ahaa. Orda labadiina taga, ubadkiinana kaxaysta. Kolkii aan guriga ku soo laabannay oo ay qoysku shireen sagootintii Minduusa kadib, ayay maama Ayda sheegtay inuu qof la soo hadlay oo uu hooyaday weydiiyey. Waxaan ku yidhi ku soo celi 2 saacadood kadib, ayay tidhi. Isla goortii ay balamisay ayuu bakaylihii soo hadlay. Haa, aniga weeye Josephine, ayay hooyaday ku tidhi qofkii soo wacay. Kadibna waa ay boodday iyada oo wejigeeda yaab soo fuulay, waxayna tidhi, sidee aanan kuu xusuusan? Haa, waan ku xusuusanahay Gasaanow. Gasaan dhirbaaxo ayuu ugu noqday maqalkiisu. Waa aabbahay saaxiibkiisii labaad, waa malaydabihii, askarigii, suugaanyahankii tumi jiray qalabka cuudka. Xusuusihii oo dhan ayaa madaxayga ku soo xoomay oo dareenkaygii kiciyey. Danankii aaladdaas oo aan ku dhegaystay Boorakay, urtii kalluunka ee sanka iga xushay iyo ur kale oo qarmuun, laga yaabee urtii inay tahay wixii ay ku soo daban jireen kalluunka ee ku jiray kiishka bacda ah ee uu weli haystay sawirkii beri hore. Kolkii ay hooyaday sidaas ugu dhawaaqday magaca Gasaan ayaan u booday dhanka jaranjarta oo aan durbadiiba weedaartay dhowr xabbo aniga oo ku socdo qolka Meerla oo uu teleefoonka kala yaalay. Waxaan qabsaday sameecadda oo aan dhegta ku nabay aniga oo dhegaysanaya sheekadooda hooyo iyo Gasaan. Waxay ila tahay in hadda la joogo wakhtigii uu soo noqon lahaa, ayuu Gasaan ku leeyahay cod weyn oo culus oo aanba u ekayn cod gabyaa. Waxaa laga yaabaa inuu codkii askariga yahay. Waa uu sii waday. Sidaasi waa sidii uu jeclaa, ayuu yidhi Raashid, muddadan 15-ka sano laga joogo. Hooyaday ayaa neefsiga dedejisay markii ay maqashay magaca aabbahay. Hadalkii ayuu sii waday Gasaan. Hooyaday ayaan kula dardaarmay haddii ay wax i helaan. Isna dhankiisa waxaa igula dardaarmay in aan Ciise kafaalo qaado haddii ay wax xun i helaan. Cod hoose oo dirqi lagu maqli karaayo ayay hooyaday ku tidhi Gasaan. Raashid wax xun aad ayaan ugu rajo weynaa in uu kasoo samata bixi doono qabashadii. Gasaan ayaa yidhi oo codkiisii soo jilcay. Kadibna intuu isyara qabtay ayuu ku daray, arrintaas waan ka xumahay, laakiin codkii askariga waa qarsoomay oo wuxuu sheekadiisii kusii waday codkii gabyaaga. Toddobaad ka hor ayay qoyskii reer Daaruuf la soo wareegeen qalfoofkii Raashid oo laga helay mid ka mid ah xabaalwadareedyada koonfurta Ciraaq. Hal eray kama uusan soo bixin hooyaday. Gasaan ayaa weydiiyey, miyuusan hadda rabin inuu Kuweyt ku soo noqdo, ayuu yidhi. Hooyaday waxay bilowday oohin, anigana dhanka kale ee teleefoonka ayaan uga jawaabay, haa, waa aan doonayaa inaan noqdo ayaan rabaa. Gasaan markiiba wuxuu noo ballan qaaday wax kasta inuu dusha u ridan doono. Waxaan garanayaa dad inaga kaalmayn kara soo noqoshadiisa, ayuu ku yidhi hooyaday. Anigana wuxuu ballan igu siiyey, isug wakhti yar oo xoogaa ah si aan kugu diyaariyo waraaqahaaga kuna soo saaro baasaboor Kuweyti ah. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu Filibiin yimaado oo uu isaga laftiisu iigu soo kaxeeyo Kuweyt, laakiin ay jirtaa sabab u diidayso arrintaas. Bakaylihii wuxuu teleefoonkiisii ku soo afmeeray, waan idinla soo xiriiri doonaa. Geeridu waa arrin yaab badan, mar kastaba agtayna ayay joogtaa oo ay aayar luudaysaa iyada oo raadinaysa qof meesha soo mara uun oo ay nolosha ka dhacdo. Maxayba goor kale ugu soo noqonaysaa? Maalintii shanaad ee geerida Minduusa ayaan helnay warkii geerida Raashid. Toddobaad kadib aaskii Minduusana waxaa haddana naga tagtay oo geerida sii qaadatay ruuxdii Iinaan Jooliin. Mar uun ayay dumarkii deriska ka war heleen saxuuntii cuntada ee habarta loo hoos dhigi jiray albaabka oo ilaa saakay aan la taaban. Waxay u eg tahay in Iinaan Jooliin ay bogto, ayaa haweeney deriska ah ku tidhi maama Ayda. Gurigii habarta ayay Ayda tagtay, waxayna dhowr daqiiqo kadib lasoo noqotay weji kakan, laba dibnood oo qalalan oo gargariiraya, Intay ku qabsatay sameecadda telefoonka ay wacday ayay tidhi, "Josephine, degdeg u soo carar." Kadibna oohin ayaysan kari weyday. Duqdii waa ay dhimatay markii ay maqashay, waxayna iska tuurtay sameecaddii telefoonka, iyaduna isku tuurtay sariirta, tii oo si waalan u ooyeysa. Aniga naxdin darteed carrabka ayay qalaftay oo maskaxda ayaa istaagtay, oo geeridii aabbaheed umaysan ooyine ayaan isweydiiyey. Waxaa soo galay abtigay Baydaro isaga oo wejigiisu isbeddel ka muuqdo. Waxaa iyadana ka soo daba gashay hooyaday oo ku tiirsanaysa gacanta Alberto, waxaana daba socdo Adrian oo dhareer ka socdo. Hooyaday waxay ag fadhiisatay Maama Ayda intay wejiga gacmaha saaratay iyada oo ooyeysa. Way dhimatay, way dhimatay maskiinta. In badan ayaa geerideeda la sugaayee, maxaa meesha ka jira ayaan isweydiiyey. Indhaha ayaan la raacay wejiyada hareerahayga. Waa baroortii Maama Ayda, oohinta hooyaday, murugada abtigay Baydaro, aamusnaanta Alberto, mahsanaanta Adrian, yaabka haweenayda deriska ah. Kor ayaan u fuulay jaranjarta oo dabaqa sare tegay. Qolkii Meerla waxaan ku fadhiistay sariirtaydii oo aan qabsaday sameecadda telefoonka. Waxaan u sheegay Iinaan Jooliin inay dhimatay. Iyaduna waxay ii celisay, "Waa wax laga xumaado, laakiin codkaaga maxaa ka qaldan, Hooseeyow? Naagtu waxay u dhoweyd ama dhaaftay 100 jire. Ma waxaad rumaysatay khuraafaadkii ciyaalka xaafadda iyo sheekooyinkooda ku saabsanaa saaxiiraddii Iinaan Jooliin ee madhimatada ahayd?" Waa laga yaabaa in khuraafaadkaas laga sheegi jiray islaanta aan rumaysnaa, laakiinse waxaa iga yaabiyey ma ahayn geerideeda iyo khuraafooyinka lagu nabi jiray. "Halow, halow Hoosey," ayay igu baraarujisay Meerla aniga oo mahsan. Waxaan ku yidhi inta aanan telefoonka dhigin, "Meerla, kaalay imaad. Wax lala yaabo ayaa ka socdo guriga. Hooyaday, hooyadaa iyo abtigay Baydaro, aniga mooye ee intii kale waxay tageen guriga Iinaan Jooliin." Waxaan sugayay Meerla oo aan iska fadhiyey. Kolkii ay soo gaartay ayay weydiisay, "Xaggee la wada aaday?" "Gurigii duqda," ayaan ugu jawaabay. Si yaab leh ayay wejigayga u fiirisay. Waxay tidhi, "Hoosey, waaba iga cabsiisay. Maxaa jira?" Garabka ayaan gundhiyey oo si amakaagsan ugu celiyey, "Garan maayo." Laakiinse ma aanan dhammaystirin hadalkayga. Iyada ayaa gacanta iga qabatay oo i jiiday. "Kac, ina mari. Aan markii ugu horraysay uguna dambaysay aan gudaha ka soo eegnee guriga islaantee." Ma aanan rabin in aan gacantayda ka siibo gacanteeda daxiimka ah. Haddana waan sameeyey, waan ka siibtay. Markaasay tidhi, "Miyaad waalan tahay adigu? Ma guriga saaxiiradda ayaad geli doontaa?" Way soo fiirisay iyada oo yaab wejigeeda koray. "Maxaad iigu yeertay waayahee, Hooseeyow?" Waan isqabqabtay. Ma aanan garanaynin wixii igu kalifay inaan u yeero. Ma garanayo, Meerla, laakiin hooyadaa ayaa aad u murugaysnayd. Hooyaday iyo abtigay Bedarana sidaas ayaa la moodaa. Sida uu maqalka geerida u saameeyey ayaa la yaab leh. Sidii oo uu dulqaadkii ka dhammaaday ayay u tidhi, "Wax kastaaba degalkan Minduusa waa wax lala yaabo, wax kasta." Hadalkii ayaan ka dhex galay, laakiin hooyaday waxay leedahay in islaantu ay wax badan sugaysay. Way iga dhex gashay. "Sagagar ha igu naqan, Hooseeyow. Habar dadeed aas mooyee maxaa kale oo ay sugi lahayd oo aan geeri ahayn?" Erey kale ma odhan, iyada ayaa sii raacisay, "Haye, ina mari, aan buulka saaxiradda soo eegnee." Gurigii Iinaan hortiisa ayay dadkii deriska ahaa ku soo urureen, rag iyo dumar. Ciyaalkiina gadaal ayay soo tuban yihiin oo ay indho sas ka muuqdo ku eegayaan. Oorida abtigay iyo carruurteeda waxay joogaan dibadda. Alberto waa ninka hooyadee, wuxuu ku fadhiyaa dhagax iyaga u dhow. Markii aan aniga iyo Meerla u soo dhowaanay ayay ooridii abtigay nagu tidhi, "Baydaro, Josephine iyo Ayda oo wadaadkii la joogo ayaa gudaha ku jira. Miyaydan u gelayn?" Aniga ayay Meerla isoo eegtay iyada oo jawaab iga sugaysa. "Maya, sabab aan u galnaa ma jirto," ayaan ugu jawaabay ooridii abtigay. Waxaan ugu soo dhaqaaqay abtigay isaga oo leh, "Meerla iyo Hoosey, waa inaad u gashaan." Waxaa isku keenabtay Meerla oo igula xanshaashuqday in aan galo ayaan doonayaa, laakiinse ku adkayntooda ayaaba iga welwelisay. Xaaskii abtigay ayaa xagga gurigii duqda u dhaqaaqday oo albaabkii furtay, gacantana noogu sheegtay in aanu galno. Waxaa iga horraysay Meerla oo dhaqaaq joogsanaysa, anna si ka sii daran ayaan u dabagalay. Gurigeedu dibadda waa uu ka yaraa, gudahana wuxuu u muuqdaa inuu intaas kasii yaryahay. Waa qol hurdo, suuli iyo madbaq yar oo kor ku yaallo kuna soo furan qolka. Qoyaanka iyo cuntada quruntay ayaa isdhex galay iyo urta geerida. Waxaa iga buuxsamay dareen iyo laalugo. Sariir yar ayay hooyaday iyo maama Ayda iyaga oo qushuucsan ku kor akhrinayeen ducooyin. Abtigay Baydaro wuxuu isagana fadhiyaa kursi labadooda u dhow. Sariirta looxa ah waxaa dul saaran Iinaan Jooliin oo ku hoos jirtay mara cad oo aan ka muuqan waxaan madaxeedii iyo labada garab ahayn. Dhabarkana waxaa ugu jira saddex barkimood oo soo tiirinaya dhabarkeeda tuurta leh. Wadaadka kiniisadda xaafadduna Wuxuu dhamanka kaga masaxayay saliid barakaysan, ducooyinna waa uu ku akhrinayay. Ninkaasi geesanaa afkeedu ilaa qowlalada ayuu furnaa, waxaana ka soo muuqday ilko teelteel ah. Aniga dhidid ayaa iga burqanayay, waxaana sugayay inuu wadaadku howshiisa dhammaysto ka hor intaysan habartu soo boodin oo aanay inta ilkaha ugu hartay ku aasin gacantiisa. Cabsi ayaa i haysay. Waxaa kale oo aan dembi ku dareemayay cuntadii aan ka xaday sannado badan ka hor oo igu kaagicinaysay shinnidii madaxa iga gashay oo mar kale yuuskii bilowday. Oohinta hooyaday iyo maama Ayda, yuuska madaxayga ka baxaya, garaaca wadnahayga oo dhafuurkayga laga dareemayo iyo gargariirka ayaa igu qasbay inaan meeshaba isaga tago. Laakiin inta aanan dhaqaaqin waxaa jiqilka igu gudbisay Meerla. Waan eegay, waxayna fartii igu fiiqday meel gidaarada ka mid ah. Waan sii eegay, waxaan indhaha ku kala qaaday aniga oo u qaadan la sawirro kuwii Munduusa ah oo black and white ah ama caddaan iyo madow oo derbiga ku dhegsan. Waa sawir aan ku arkay kaarka aqoonsiga ah ee u gaarka ah ciidanka. Sawir kale oo uu la taagan yahay koox rag ah oo dhar ciidan xiran, mid kale oo uu gabar kula fadhiyo kursi ballaaran, dhexdoodana ay fadhiyaan laba hablood oo yaryar iyo wiil. Koox kale oo sawirro duug ah oo aanan weligay Munduusa ku arag. Waxaan ku jeestay Meerla aniga oo ka raba arrinta sawirradan inay fahamsiiso. Wejiga ayay ii soo dhoweysay, waxayna dhegta ii saartay. Waxba fahmi maysid. Way og tahay in erayadeedaas ay dhibaan. Il canaan leh ayaan ku eegay. Waxay iigu dartay, awowgaaga xun wuxuu lahaa naaga caashaqsan. Si yaab leh ayaan ugu jawaabay, laakiin weligay ma arag isaga oo gurigeeda soo ag maraya. Wadaadka waa uu baxay kolkii oo howshiisii dhammaystay. Markii uu iridda sidaas u dhaafay ayay Meerla cod hoose ku tiri, sawirradii awoowe ayaa suran gidaarka Inan Jooliin, waayo sabab? Abtigay Baydaro wuxuu ka daba baxay wadaadkii. Hooyadayna waxay isku madadaalisay inay ku shuqlan tahay hagaajinta meesha. Maama Ayda ayaa iyada oo aan soo daymoon ugu jawaabtay, wax lala yaabo ma aha inay hooyo ku sharaxato gidaarada ama derbiyada sawirrada wiilkeeda qura. Annaga oo rumaysan la ayaanu is eegnay, aniga iyo Meerla. Maama Ayda waxaan weydiiyey, Inan Jooliin ma waxaa weeye Minduusa hooyadii? Madaxa ayay ruxday iyada oo haa leh, ilmaduna dhabannadeeda hoorayso, halka ay hooyaday weli naga sii jeedo iyada oo iska dhigaysa inay weli wax ku mashquulsan tahay, garbaheeduna ooyin darteed la ruxmayaan. Dhankeeda ayaanu soo dhaqaaqay. Waxaan eegay labadeeda indhood, laakiinse wejiga ayay iga dadabtay. Waxaan weydiiyey, habartaasi waa Minduusa hooyadii, aabbihii yuu ahaa? Indho ilma ka da'ayso ayay igu soo fiirisay oo ay ugu dharbaxday hadal ah, aabba ma leh. Shinnidii madaxayga ka yuusaysay ayaa degtay. Guuxeedii waa uu damay. Labada indhood ayaan isku qabtay bal in aan dareemo, laakiinse waa ka duushay madaxayga oo ay ku biirtay buul shinni ka buuxdo oo ku jira madaxa Minduusa. Kadib ku dhowaad 6 bilood oo diyaargarow ah, kadib teleefoonkii Gasaan, waxaan baasaboor ka helay safaaradda Kuwait ee Manila. Kolkii aan safaaradda ka baxayba waxaan toos u aaday katedraaliyadda Manila. Markii uu safarkaygu noqday arrin soconaysa, waxa ay saaqay salbabaq oo ii raacsan cabsida iga haysa mustaqbalka aanan garanayn. Katedraaliyadda gudaheeda ayaan safka hore ka fadhiistay, waxaana gacanta saaray laabta oo iga laalaado mucatabka qoorteyda suran. Waa mucatabkii ay ii hibaysay Maama Ayda kolkii la ii samaynayay cibaadada sugitaanka ee sannado ka hor. Waxaan guda galay salaaddii, waa ducaystay. Waxaan ku noqonayaa halkii aan ku dhashay, dhulkii aabbahay ee aanan arag, mustaqbal aanan garanayn oo cidaan adiga ahayn garanaynin, ayuu yidhi Hoosey. Hooyaday waxay ii sheegaysaa in nolol qurxoon halkaas ay iigu diyaar tahay, laakiin cidaan adiga ahayn ma oga. Aabbahayna kor jirow, gacanta waxaa igu jira baasaboorkan buluugga ah, ayuu mar kale yidhi Jose. Qalbigaygana waxaa ku jiro xoogaa iimaan ah oo aan u baqanayo inaan hayn waayo. Waxaan ula jeedaa iimaanka aan kugu qabee, igula jir safarkayga, ayuu ka dhex yidhi kiniisaddii. Igu hagaaji wixii khayr leh. Waxaan ka soo lugeeyey halkii oo aan u jihaystay dhinacii Manila Chinatown, aniga oo sii aaday macbadkii Singwen. Waxaan gaaray 2 saacadood kadib oo aan badankooda ku qaatay lugayn ay iigu wacnayn wax aan ka ahayn doonista inaan markii ugu dambaysay aan dadka sii dhex maro oo aan neefsado qiiqa baabuurta, iskuna dayo bal inaan fiirsado qorraxda aan u ekayn qorraxda meel kasta oo kale, aan eego dhirta ku taallo jidka hareerihiisa ee laamahoodu lasoo liiceen miiraha saaran, aan daawado wejiyada dadka hareeraha iga xiga, aan u xiiso aniga oo aan weli ka tegin. Waxaan jeclahay inaan u wada cudur daarto aniga oo intaasoo sannadood idinku dhex noolaa, haddana idinma nasab sheegto. Waan istaagay markii aan dhaafay afar meelood saddex ka mid ah masaafada u dhexaysa kaatedraaliyadda iyo macbadka.
Waxaan dareemay daal. Waxaan joojiyey gaari tagsi ah. "Igey macbadka Singwen fadlan," ayaan ku yidhi. Darawalkii waa uu yaabay, wuxuuna fartii ugu fiiqay meel dhow. "Halkan ayuu dhow yahay," ayuu igu yidhi. Anna waxaan ugu jawaabay, "Waan ogahay, ee may gaarsiin kartaa?" Saxmad aad u badan ayaa jirtay. Waxaan u gaari lahaa si ka degdeg badan haddii aan lug ku aadi lahaa macbadka. Waxaan madaxa u duwaa daaqadda bidixdeeda iyo muraayadda tagsiga ee hore. Waxaan wax u eegayaa sidii markii ugu horreysay oo aan wax arkayo. Waxaan dareemayaa hafasho. Tolow ma ciriiriga hareerahayga mise ciriiriga nafteyda? Bayhoofka ayaa muuqaal kasta oo uu leeyahay la isoo hordhigayaa oo muraayadda gaariga iiga muuqanaya. Murugada saaran wejiyada weeratada waa suuqleydii dharkooda uskaga ah, ubadka dawarsanaya ee dabagalaya qof kasta ee dushiisa ay nadaafad ka muuqato. Ubadka muslimiinta ah ee madaxa ku sita koofiyado beri caddaan jiray oo hadda xaraashayo cajalado laga soo jabsaday filimada ugu caansan Hollywood iyo filimo kale. Weeratada muuska oo gaari gacanno wada dhigtay jidka hareerihiisa. Waxaa ka mid ah Jaan oo ay farxad ka muuqato, dadkuna ku xoonsan yihiin gaari gacankiisa, waxaana hareerihiisa ku daadsan midabada huruudda iyo buluugga. Waa midabka muuska iyo kiishashka bacda ah ee buluugga ah. Jahwareerkii labaad ee Ciise. Madaar ama garoon murugaysan ayuu ahaa kii ay diyaaraddu nala caga dhigatay maalin Axad ah, 15-kii Januari 2006. Wejiyada dadku waxay la mid yihiin madaarkooda, waxay u murugaysan yihiin si aan u waayay wax aan ku sababeeyo. Dadkii waxay safsaf u galeen howlwadeennadii madaarka oo u shaabadaynaya baasaboorrada. Saf kasta dhankiisa hore waxaa dusha kaga qoran boorar ay qaarkood ku qoran tahay GCC Citizen 19, kuwo kalena waxaa ku qoran muwaadiniinta dalalka kale. Aniga oo ku dhex wareersan safafkan ayaan istaagay. Ma waxaan istaagaa safafka ay taagan yihiin Filibiinida aan isku diyaaradda ahayn, mise safafka ay taagan yihiin dad aan ii ekaynba? Boor yar oo ay ku sawiran tahay calaamadda sigaarka lama oggolo oo ku dhegsan mid ka mid ah tiirarka garoonka ayaa waxaa hoos taagan nin xidhan dhar ciidan oo tiirkaas ku tiirsan. Dhankiisa ayaan u dhaqaaqay. Sayidii ayaan weydiiyey si aan uga ogaado safafkan midka ay meesheedu tahay. Kuwait miyay ka tirsan tahay dalalka GCC? Intuu sigaarkii dhulka ku tuuray oo wacagta ku burburiyey, gacmahana kala durgiyey, ayuu madax ruxay isaga oo leh "No English." Waan is soo malmalay oo uu soo jeesaday halkii baasaboorrada lagu shaabadaynayay, aniga oo sita shandadda jiritaankayga. Waa shandad ay ku jiraan sawirro hore oo aabbahay iyo waraaqihaygii caddeynta. Waxaan istaagay mid ka mid ah safafka GCC oo aan daba istaagay rag gashan maryo ballaaran oo cadcad iyo daboolka madaxa ee Carabta waa inay yihiin sideyda Kuwaiti. Kolba mid ayuu howlwadeenku u shaabadeeyaa ilaa ay aniga isoo gaartay. Gacanta ayaan waxaan geliyey jeebka, laakiinse inta aanan baasaboorkii ka soo saarin ayuu ninkii igu qayliyey, weliba si kakan inuu idharbaaxay oo kale. Wuxuu farta iigu fiiqay safka kale oo ah halka kale oo Filibiiniyiintu iyo muwaadiniinta kale ay taagan yihiin. Intuu igu sii yidhi hadal aanan fahmin. Degdeg ayaan u tegey safkii kale, isaga oo weliba howlwadeenkii kale sii qaylinayo, fartana ku tilmaamayo boorka kor ku qoran, haddana aniga igu soo fiiqaya kuna hadlaayo erayo cadho leh, kadibna fartiisa ag marinayo madaxiisa si uu aniga ii fahansiiyo wax uusan ii turjumi karin oo ah waad waalan tahay. Waan wada gariirayay, anigoo dhan waan gariiray, dadka oo dhanna way soo eegayeen. Tolow meesha lama istaagi kara miyaa? Ma goob ciidan baa? Safkii kale intaan galay ayaa wiil dhallinyaro ah oo Filibiini ah igu yidhi, "Meel qaldan ayaad ku jirtay. Waxay u gooni tahay Kuweytida iyo muwaadiniinta dalalka Khaliijka uun." Madaxa ayaan u ruxay, waan u mahad celiyey aniga oo nafteyda hoos ugu gunuusay. Wejigayga ayuu diiday inta uusan baasaboorkayga arkinba. Waxaan dhaafay diilinta huruudka ah ee dhulka marsan, waxaana baasaboorkaygii buluugga ahaa u dhiibay howlwadeenkii. Waa uu qabsaday baasaboorka, waraaqihiisii ayuu rogrogay, wejigaygana isha ku baaray. Wuxuu isaga oo dhoola caddaynaya igu yidhi, "Raalli ka noqo waxa kaaga yimid saaxiibkay. Halkan waan kugu shaabaday karaa baasaboorka, laakiinse ma ku noqon kartaa saaxiibkay mar kale?" Waxaan eegay howlwadeenkii hore ee wejiga urursanaa, waxaana ruxay madaxa aniga oo diidan. Wuxuu igu yidhi, "Fadlan, xaq ayaad u leedahay, haba kaa qaadato wakhti dheeri ah." Baasaboorkii oo uusan iigu dhufan gelitaanka ayuu gacanta iigu soo fidiyey oo isaga oo xoog u dhoola caddaynaya yidhi, "Kusoo dhowow dalkaaga, laakiinse ha ka soo gelin iridda shisheeyaha."
Mar kale ayaan dhaafay liidkii ama diirintii huruudka ahayd. Waxaan baasaboorkaygii u dhiibay howlwadeenkii cariisnaa. Buluuggii baasaboorkayga ayaa midabkiisii casaan u rogay. Isaga oo aan wejigayga baarin, wax faalla ahna iga bixin, ayuu ii shaabadeeyey baasaboorkii. Waxaan daymooday saaxiibkiisii oo qoslaya. Markii aan iridda sidaas ugu tilaabayba waa i soo eegayay isaga oo sidii u qoslaya. Intuu iljebiyey ayaa gacanta oo u duuban suulka kor u taagay. Kadibna howshiisii ayuu ku noqday oo wuxuu bilaabay inuu shaabadeeyo baasaboorradii shisheeye oo ay dadka wataa ay kasoo gelayeen irid u gaar ah. Goobaha ganacsiga, maqaayadaha cuntada iyo meelaha cabitaanka ee madaarka way wada xirnaayeen oo laambadaha way wada dansanaayeen. Kuraastooda waxay ku wada gembisnaayeen miisaska. Niyad xumadaani weynaa. Madaxa ayaan hadba dhan u duway aniga oo baaraya wejiyada dadka u yimid soo dhoweynta kuwa safarka kasoo noqonaya. Haddii aysan wejiyadan murugaysnayn, horta way aamusan yihiin, mana laha wax tilmaamo ah. Maxaa ku kalifaya inay soo dhoweeyaan dad safar ah oo soo degaya haddii aysan mooraal wanaagsan haynin, ayaan isweydiiyey. Cariirigaas ayuu dhex taagnaa. Ma aanan garteen haddii warqadda uu gacanta ku haysto aysan ku qornayn magacayga Carabiga ah ama lambarkayga Filibiiniga ah. Wuxuu gashanaa toob carbeed oo midib hurdiya leh. Madaxiisu waa uu qaawanaa. Shaaribihiisa iyo timihiisana waxay u dhalaalayeen sida macdanta qalinka. Isku dhafka tinta cad iyo tinta madow ayaa qofka arkaya ku adkaynaysa inuu qiyaaso inta sannadood ee uu jiro. Indhihiisu waxay u murugaysan yihiin si aanan iyada oo kale qof ugu arkin. Haddii maalin uun lay weydiin lahaa sida ay murugadu u eg tahay, waxaan odhan lahaa wejiga Gasaan. Dibadda ama bannaanka cimilada waxay ahayd qabow, mana aha sidii ay hooyaday iigu sawirtay sheekooyinkeedii ku saabsanaa Kuwait. Waddooyinka ayaan isha la raacay kadib markii aan madaarka ka baxnay. Si qurux badan ayay u beeran yihiin, inkastoo midabka doogga ah uu aayar aayar u sii yaraanayo kolka aan madaarka kasii fogaanaba oo uu beddelayo midab booro ah. Markii aan ka baxnay madaarka ama garoonka Kuwait ee caalamiga ah oo aan acbaar soconnay, ayaan waxaan arkay calamo si wareeg ah oo lagu beeray geedo qurxoon, ubaxyana lagu daadiyey. Waxaan weydiiyey Gasaan aniga oo waddada ka eegaya miraayadda daaqadda gadaasheeda, sida aan calamada u taaganno way ka duwan tahay sida aad u taagataan. Waxaan farta ugu tilmaamay calamo suran tiirarka dhexdooda. Waxaan sii raaciyey, Filibiin waxaa calanka la suraa tiirka dhakadiisa. Madaxa ayuu ruxay Gasaan, wuxuuna Ingiriis dhawaqiisa lala yaabo ku yidhi, Kuweydna waa sidaas iyo meel kastaba, laakiinse dowladdu waxay ku jirtaa baroor diiq. Baroor diiq ahaa ayaan weydiiyey aniga oo ka rabo inuu wax iisii balbalaariyo. Wuxuu yidhi, calamadu way fooraraan oo waxaa saakay hiirtii dhintay amiirkii dalka. Waxay ahayd inuu Gasaan markii aan sidaas madaarka uga baxnaba uu igeeyo gurigii ayeeyaday Ganiima sidii uu iisii sheegay. Laakiinse iyada oo baroor diiq lagu jiro oo nafsadda laga wada daalan yahay, weliba dabeecadda ayeeyaday ay usii daran tahay baasaysi iyo inay balaayo ku fikirto, sidee ayay ku aqbalaysaa inaan Kuwait imid goor uu amiirkii geeriyooday? Miyaysan dhib ugu filnayn wixii aan aniga iyo aabbahay hore ugu geysanay? Waxay hooyaday bartamihii 80-aadkii timid wakhtigii la qarxiyey kolonyo amiirka galbinaysay. Anigu waxaan dhashay goortii la afduubay diyaaradda, waxaana la soo daayay kolkii aanu dalka ka dhoofnay. Joogitaankaaga gaar ahaan wakhtigan wuxa uu sii marag furayaa nuxuusta Josephine oo ay habaryartay Ganiima aaminsan tahay, ayuu Gasaan igu yidhi. Sidaas darteed ayaa inaan ayeeyaday la kulmaa ay dib ugu dhacday ilaa bishii ku xigtay imaanshahayga. Inaan nafis ku ahaa Gasaan kuna kalsoonaa kama aysan dhignayn in aan meesha uu degan yahay nafis ku ahaa. Waa guri waaxeed abaartamiinto yar oo ku yaalla xaafadda Jaabiriya. Isla magacan ayay leedahay diyaaraddii la afduubtay sannado ka hor oo ay Gasaan iyo Weliid saarnaayeen, oo labadoodaba waxaa loogu magac daray Jaabir, waana magaca hore ee amiirkii Kuwait ee loo oynayay maalintii aan imid. Guriga kama aanan bixin saddexdii maalmood ee ugu horreeyey. Gasaanna muddadaas ma uusan shaqo tegin, maadaama oo xafiisyada xukuumadda iyo inta badan shirkadaha iyo hay-aduhu ay ku xirnaayeen baroordiiqda. Gasaan wuxuu ku jeeday uun telefishinka. In yar ayuu ii yara sheekeeyaa, haddana wuxuu ku noqdaa daawashada. Ilmada ayuu gacanta isaga tiraa. Muraayaddana waxaa ka soo baxa amiirkii oo tunka lagu sida, isaga oo ku daboolan calanka Kuwait, dadkuna ay xabaalo lamadegaan ah iyaga oo kumanaan ah ku hareeraysan yihiin. Codka wariyaha waa murugaysan yahay, ma fahmayo waxa uu leeyahay, laakiinse faallada ayuu joojinayaa. Kolka uu ooyi gaarana waan iska aamusnaa. Gasaanna waxaa la mooday inuu cibaado diini ah ku jiro, mana rabin in aan ka qaso.
Muraayaddii telefishinka ayaa meel kale u wareegtay oo ay ka buuxaan dumar ku wada hagoogan dhar madmadow oo si qalbi xanuun leh u oynaya, hablo yaryar oo sita sawirrada amiirkooda galbaday, habro ku barooranaya jidka hareerihiisa oo qaarkoodna yaabkoode ay soo raaceen kursi cuuryaanno. Waljar yaa murugadan xaq u siiyey inay qof kasta ku habsato? Inaad aragto wejiyo murugaysan waa arrin la fasiran karo mararka qaar, laakiinse inay waddada, guryaha iyo dhulka iyo cirkaba ay u murugoodaan qof geeriyooday, cajiib. Geeridu waa maaddo aan midab lahayn, aan la arkin, waa la soo daayaa, kadibna waxay u gudubtaa inta ku xeeran oo dhan, waxaana raadkeeda lagu arkaa qof kasta oo ay taabato, lamana arko iyada. Sidaas ayay Kuweyt ahayd maalmihii ugu horreeyey aan soo gaaro. Dadku waxay soo daynayeen murugooyin, waxaana cabayay dhulka, cirka, hawada iyo wax kasta. Wuxuu telefishinku sii waday baahinta sawirrada iyo muuqaalada amiirkii geeriyooday oo munaasabado badan lahaa, isaga oo raacinaya codka nin ku heesaya bilaa muusig, ama laga yaabee inuu ducaynayay amaba qur'aan ayuu akhrinayay, ma hubo. Haddii uusan Gasaan ii sheegeen in qofka muraayadda ka soo baxaya yahay amiirkii geeriyooday, waxaan moodi lahaa wadaad ah astaan diineed oo weyn, sida uu isaga furfuran yahay, isuna dhuldhigayo ee dadkana ugu urursan yahay. Waa muuqaallo sheegaya xiriir qoto dheer oo si gooniya dadku uga xidha amiirkooda. Wuxuu muraayadda kasoo muuqdaa isaga oo kasoo degaya gaari Marsheedis ah oo madow, gashanna gashi isla midabkaas leh. Wuxuu gacan qaadayaa rag da' ahaan waaweyn, wejiyadoodana ay ka muuqato farxad. Muuqaal kale ayuu Gasaan ii sheegay inuu ahaa soo laabashadiisii Kuweyt kadib kolkii la xoreeyey. Wuxuu gashan yahay dulgashi bunni ah, wuxuuna kasoo degayaa diyaaradda. Kadibna intuu gacmaha u taago, isla sida ay muslimiintu sameeyaan salaada jimcaha kadib, ayuu dhafoorka dhulka saarayaa oo uu dhunkanayaa kolka uu cagaha sidaas u dhigo ciidda dalkiisa. Waxaa marka uu soo foorarsado ka dhacaysa giraanta madow ee daboolka madaxa ama cimaamadda cad u xijinaysa. Intuu kaco ayuu madaxa ku ceshanayaa, kadibna wuxuu dhunkanayaa buug midab cas leh oo ay ragga qaar u dhiibayaan. Muuqaal kalena wuxuu ka soo baxayaa isaga oo ku taagan sijaayad cas oo salaamaya rag xiran dhar ciidan. Mid kalena isaga oo aan sidan dulgashi ayuu rag kale kula fadhiyaa qadiifad cunto ah oo dhulka lagu goglay. Muuqaalka ugu dambeeya ayuu isagana fadhiyaa meel saxaro ah, isaga oo midig iyo bidix daymoonaya, gadaashiisana ay joogaan saf ama kooxo rag ah oo samaynaya sida salaada jamac ah la sameeyo. Muuqaal kale oo ka fog waxa telefishinka muraayadda ka socda oo ah qolka fadhiga ee aan joogo, waxaa iyadana duni kale ku jira Gasaan. Waxaan weydiiyey, sayidii, waxaad hooyaday ku tiri markii ugu horraysay ee aad soo hadashay inay jiraan wax kuu diidaya inaad safarto, ayaan aroor ku yidhi Gasaan maalmo yar imaatinkaygii kadib. Wuxuu isaga oo ii diidan igu yidhi, Ciise, Gasaan ma aha magac adag, maxaad ugu adkaysanaysaa inaad iigu yeerto sayidii? Waa yara aamusay, kadibna yidhi, haa, ma safri karo, anigu maahi Kuweyti. Wax kasta oo ay hooyaday iiga sheegtay Gasaan, haddana weligeed iima aysan sheegin in aanu Kuweyti ahayn. Faduulnimo ayaan u weydiiyey, hadda waayahee xaggeed ka timid ayaan weydiiyey. Si deg deg ah ayuu iigu jawaabay. Wuxuu yidhi oo iigu soo gaabiyey, biduun. Aniga oo dhakafaarsan ayaan ku dhahay, walle waxaan ku moodayay Kuweyti. Kama uusan fal celin dhakafaarkayga. Waxaan ku yidhi, biduun ah, hore uma maqal dowladdan. Waa iska sii aamusnaaday Gasaan, anigana doqonnimadii caadadii ahayd ayaan kusii weydiiyey, biduun miyay ku jirtaa dalalka Carabta? Wuxuu u qoslay qosol la moodo oohin. Gasaan waxaan ka bartay nuuc cusub oo dad ah oo isaga oo kale aan jirin. Waa isir cusub oo dhif ah. Waxaan ogaaday dadka yaab badan, qabiilada ama suunka ama qabiilada Afrika oo marba qolo la helo. Waa dad ku abtirsada meel aysan ku abtirsan ama dad aan ku abtirsan meel ay ku abtirsadaan. Waa fikrad fahankayga geli weyday. Gasaan ayaan ku rubad gooyey ama cabsi gooyey inuu ii balbalaariyo. Kadib dhowr isku day bal inuu fikradda ii jilciyo ayuu caqligaygii hoos u shiiday. Waxaan weydiiyey, laakiinse soo adiga ku safray diyaaraddii beri la afduubay ayaan weydiiyey. Isaga oo si aanan fasir u haynin u qoslaya ayuu iigu jawaabay, arrimuhu berigaas si ahaan way uga fududaayeen sida ay hadda yihiin. Waxaa igu soo xoomay wixii xog Gasaan ku saabsan ahayd ee aan hooyaday ka maqlay. Oo laakiin askari ayaa tahay ayaan ku yidhi aniga oo ku tartarsiinaya inuu wax uun ii caddeeyo. Wuxuu yidhi, waan ahaa beri. Weydiimihii ayaan ku celceliyey oo aan ku hareereeyey ilaa aan wax kasta ka ogaaday. Inaan wax kasta ogaadayna kama dhigna inaan wax kasta fahmay. Murugadaas wejigiisa saaran waxaa sabab u ah astaan ku dheggan Oo wuu iska goyn kari waayey. Waa Biduun. Waa aan necbahay magac bixintan oo aanan fahansanayn, inkastoo uu Gasaan iigu turjumay bilaa jinsiyad sidaas ayaa lagu abuuray. Haddii uu ahaan lahaa xabad kalluun ah oo ku abuurantay badweynta Atlantika, wuxuu noqon lahaa kalluun Atlantic ah, oo haddii uu ahaan lahaa shimbir ku nool mid ka mid ah kaymaha ama suunka, wuxuu noqon lahaa shimbir ama suuni ah. Isaga oo ay labadiisa waalid ay ku dhasheen Kuwait, laftiisuna uu ku dhashay halka ay ku dhasheen oo aanu garanaynin meel aan iyada ahayn, isaga oo ka howlgalay jaranjarteeda ciidan oo difaacay waayihii gumaysiga, haddana waa Biduun, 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 Biduun. Wuxuu leeyahay shan walaalo oo Kuweyti ah. Iyagu way ka fakadeen, isaguna wuxuu ku dhacay hogga qaanuunka. Waa maxay murugsanaanta arrimahani, Gasaan, ayaan weydiiyey. Wuxuu ku qoslay sidii oo waxaan uu ku nool yahay aysan oohin mudnayn. Waan sii waday su'aalihii. Waxaan idhi, adiga iyo aabbahaaba halkan ayaad ku dhalateen. Walaalaha waa wada Kuweytiyiin. Shaqo ayaad ka qabatay ciidanka. Waxaad aabbahaygii Kuweytiga ahaa kala qayb gashay difaaca Kuweyt. Shalayna ka raali ahaawe, waxaan si dhow kuula socday adiga oo u oynaya amiirkeedii. Sidaas oo dhan oo ay tahana waa iga dhex galay. Ciisow, weydiimahan waxay kaa jeediyeen inaad aabbaha wax iga weydiiso. Erey uma aanan celin oo aabbahay uma qabin wax dareen ah si aan u daneeyo. Gasaan wuxuu ugu yidhi, Raashid waa uu ku jeclaa Ciisow. Mar kastana waa uu kaa sheekayn jiray. Markiiba dareen yaab leh ayaa aabbahay ii dhex qaaday. Aabbahay ma sidaas ayuu ahaa run ahaantii? Wuxuu igu jawaabay si ka badan sida aad suuraynayso. Waan yara joogjoogsaday intaanan weydiin. Muxuu ii haysan waayey waayahee? Muxuu ii dayriyey? Waa uu dhoola caddeeyey Gasaan. Ninkan wejigiisu waa mid yaab leh. Waa nin ay dhoola caddayntiisu la socoto weji murugaysan. Waxayna muujinaysaa oraahda uu niyeysanayo arrin aan la saadaalin karin. Wuxuu yidhi, waa hagaag. Weli waa uu dhoola caddaynayaa, wuxuuna raaciyey neefsi dheer. Waxaa jira qof arrintiisu ay ku qusayso oo aad jeceshahay una cabsato. Wuxuu wajahayaa laba aayo. Sabab uun darteedna xaq uma laha inuu kala doorto. Waa uu isoo eegay. Adiga kaligaa ayaa go'aanka iska leh. Madaxa ayaan ruxay. Wuxuu Gasaan sii raaciyey, waa in deb lagu tuuro ama qodax. Kee ayaad u doori lahayd? Aniga oo aan ka fikirin ayaan ku jawaabay, qodaxda dabcan. Sidii qof sharad helay ayuu Gasaan ii taagay suulka gacantiisa oo laaban. Waa sida uu Raashi sameeyey. Xiriirka aan la leeyahay Gasaan waa uu sii xoogaystay. Bishii aan joogay gurigiisa yar, waa guriga aan gudihiisa ku dareemi jiray hafashada ama ciriiri, uma aanan baran guryaha noocan ah. Qolkii Jaan inkastoo uu yaraa, waxaan kaashan jiray daaqaddii macbadka Singwan ku jeeday oo wax iiga tari jirtay ciriiriga meesha iyo jabaqla'aanteeda. Laakiinse daaqadaha guriga Gasaan inkastoo ay badan yihiin, haddana kama aanan helin daaqad aan ka daawado waxay soo jiita oo aan ahayn dareenka qaraar ama qurbannimo ee dhulka iyo dadka iga haya. Aroor kasta Gasaan wuxuu u baxaa shaqo, halkaan aniga guriga iska sii joogo, aniga oo intaas raadinaya wax aan wakhtiga ku dilo. Buwaagta qaanadaha gidaarka saaran dhammaan waa af Carabi. Joornaalka iyo majalladaha Gasaan uu kaydsado dhammaan waxay ku qoran yihiin isla afkaas. Maalin ayaan waxaan bilaabay inaan baarbaaro oo sawirrada daawado. Majallad kasta ama joornaal kasta waxaa lama huraan ah in uu ku yaallo hal sawir ama ka badan oo uu Gasaan leeyahay. Sidaas darteed ayuu u kaydsaday qoralladan daabacan. Hadal badan ayaa sawiradiisa hoosta kaga qoran. Tolow muxuu lahaa ama laga qoray ayaan isweydiiyaa. Berigii dambe wuxuu ii sheegay in wargeysyadaas iyo maqaasiinadaas ay uga dhigan yihiin kaydkiisa arjiifi gaar ah. Qaarkood waxaa ku jira qayb suugaantiisa ka mid ah iyo akhriskii faaqidayaasheeda ama waraysiyo joornaal ama baahinta barkulanno iyo cawaysyo uu ku jiray dadkii ka qayb galay. Galab ayaan waxaan ka codsaday in uu ii akhriyo wax ka mid ah waxyaabaha laga qoray. Si danayn leh ayuu wejigayga u fiiriyey. Maqasiido aan leeyahay ayaan akhriyaa oo Ingiriisi ku akhriyaa. Arrintaas hore uguma fikirinba. Farxad ayaan la duuli gaaray markii uu miiskiisa kala soo baxay warqad oo muraayadiisa indhaha ku qabsaday cirifka sankiisa. Sida muuqato waaba fikrad qurux badan. Isug in yar Ciise, waxaan kuu turjumi doonaa tuduc yar, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu warqaddii ku qabto qalin beensal ah. In yar kadibna wuxuu shitay sigaar. Ma sheekayn karo haddii aanu qiiqu ereyadeyda raacin, ayuu yidhi isaga oo kaftamaya. Waa uu yara siniqsaday, kadibna bilaabay inuu Ingiriis ku akhriyo cod qurux badan oo uu kolna hoos u dhigayo kolna dalacayo. Gacanta ayuu weedhaamiyaa oo warwareejiyaa. Qaab jilid ah oo yaab leh ayuu gacantiisa u warwareejiyaa. Wejigiisana wuxuu bixinayay tilmaamo saameyn leh. Aad ayay ii saamaysay gudashada afjireedka ah.
ee Gasaan ilaa indhahayga ay ilmo ka soo daadan gaartay. Waa uu dhammeeyey akhriskiisii, waa i soo eegay oo wuxuu yidhi, "Ka warran?" Waan khajilay ama xishooday. Run ahaantii ereyada Gasaan waxay ahaayeen Ingiriisi, laakiinse ma aysan samaynayn hal weedh oo macno buuxa leh. Runta markaan sheego, waana seero qabqabtay. Waxaan ku soo xiray, "Waxba ma aanan fahmin." Inta uu Gasaan madaxa lulay ayuu yidhi, "Haddii ay jawaabtaadu noqon lahayd mid aan taas ahayn, waxaan garan lahaa inaad been sheegayso." Waa uu yaro aamusay ka hor inta uusan ku darin, "Sababta oo ah aniguba waxba kama aanan fahmin wixii aan lahaa." Qosol ayuu ku dhuftay isaga oo afka iyo sankaba ka sii daynaya qiiqii sigaarka. Anigana sidiisa ayaan qoslay, aniga oo wejigiisa u fiirsanaya. Waxaan jeclaystay inaan u akhrin kari lahaa ereyada Gasaan ama dhegaysiga ugu fahmi lahaa sida fudud ee aan wejigiisa u akhristay. Wuxuu igu yidhi, "Qaanadaas waxaa ku jiro sawirro badan oo uu aabbahaa lahaa," ayuu Gasaan aroor igu yidhi, isaga oo ii tilmaamaya qaanadda miiska ka hor inta uusan shaqada u bixin. Wuxuuna jeebkiisa ka soo saaray 10 diinaar oo uu isii siiyey, iguna yidhi, "Miiska dushiisa waxaa saaran lambarrada maqaayadaha qaar. Haddii aad waxa madbaqayga yaallo u begi weydo." Maalinna kuma fikirin cunto inaan u bogo iyo in kale. Shaqada cuntadu aniga waxay ii tahay inaan gaajada isaga bi'iyo uun. Waxaan ujeedkaas igaga filan bariiska cad iyo gasaca soya. Dhibaatadeyda goortaas waxay ahayd biyaha oo keliya. Waxay lahaayeen dhedhen ka duwan kuwii aan cabistooda u bartay ee Filibiin. Maalin ayuu Gasaan igu qoslay markii aan u sheegay in biyaha xaggaasi ay ka macaan yihiin, wuxuuna ii soo iibiyey caagado biyo sax ah, laakiinse haddana biyihii cabitaanka ee aan u bartay ayaa weli ka macaanaa. Gasaan wuxuu baxay aniga oo weli eegaya qaanaddii miiska ee uu iigu tilmaamay sawirrada aabbahay. Sannado ka hor kolkii aan daawan jiray sawirrada, hooyaday waxay isku dayaysay inay barto ninka aan maalin uun la kulmi doono. Haddase ninkii oo noloshaba ka baxay, waxay daawashada sawirrada i gelisay dareen fajac leh. In badan ayaan kolba ka joogsaday in aan qaanadda furo, weliba kadib kolkii uu Gasaan ii sheegay inuu aabbahay mar kasta i hadal hayn jiray. Waxaa gudahayga ku abuurmay boholyow. Ma rabo inaan ninkaas jeclaado kadib mar uu la kulankiisii noqday wax aan suuragelaynin. Laakiinse ma ii suura gashay in aan runtii iska daayo qaanaddaas. Wax badan oo qolka fadhiga buuxdhaafiyey ayay qaanaddaas iga soo jiidataa, i daadaansataa. Sawirrada badan ee aan shandadda waraaqahayga aqoonsiga ku sitaa sida cad iguma filna. Waxaan isku mashquuliyaa daawashada telefishinka, janaalada af Ingiriiska ku baxa. Waxaan telefishinka ahayn oo aan gurigaas Gasaan wakhtiga isku dhaafin karaa ma jiro. Kolkol ayaan daaqadda ka qooraansadaa, kumana arko dibaddeeda wax igu dhiiriya inaan u soo baxo. Sidaasoo ay tahay, aroor ayaan goor hore dibadda u baxay, aniga oo dhiirin ka helay caajiska gudaha ee igu helay guriga Gasaan. Ma socon karo waddooyinka Kuwait aniga oo aan isha marin baabuurta. Midda ugu jaban ee ugu hoosaysa ayaa muwaadinka caadiga ah ee Filibiin u noqonaysa riyo aan rumoobi karin. Guryuhu waa sidoo kale oo kan ugu yar ayaa qasri u noqonaya degmooyinkii aan ka imid. Cimiladu waxay ahayd qabow ilaa heer markii ugu horreysay noloshayda aan daawado neefta ka soo baxaysa sambabadayda oo wejigayga ku hor daruuroobaysa. Jidadka ayaan raacay aniga oo qarqaraya, afkana kala haya oo ilaalinaya neeftayda kolka ay wejigayga hortiisa isugu beddelayso ceeryaamada, sidaasna ku helaya dareen gooni ah, dareenka ah inaan jawi cusub ku jiro. Waa jiilaal aan u ekaynin jiilaalkii aan hore u bartay. Waddada dhiriran ee wadda xaafadeedka ah oo aan lugeynayay ayuu gaari istaagay. Waxaa ka soo degay nin xiran toob dhaqameed, madaxuna u daboolan yahay. Gacanta ayuu wejigayga u soo fidiyey isaga oo ii sheegaya aqoonsigiisa. Waa aqoonsi u eg midka aan haysto, wuxuu yidhi, "Booliis." Waan isku dhex yaacay oo fajicii carabkayga guntay. Isagii ayaa cod caraysan ku sii hadlay, "Itusi kaarkaaga aqoonsiga." Jeebka dambe ee surwaalkayga ayaan gacanta geliyey oo aan ka soo saaray boorsadii. Waa uu iga dafay inta aanan kaarkiiba soo saarin. Waan istaagay oo aan eegaa uun aniga oo aan waxba dhaqaajin. Waa baaray. Wuxuu ka soo siibay 10kii diinaar oo uu jeebka gashtay, kadibna boorsadii ayuu wejiga igaga tuuray isaga oo aan kaarkii aqoonsiga eeginba. Gaarigiisii ayuu fuulay, waana xawaareeyey. Anigu waan taaganahay aniga oo ku wareersan arrintan. Boorsadiina waa i hor taallaa. Haddii uu booliiskiiba tuug yahay, tuugtuna maxay samaysaa markaa? Boolis aan wadan gaari boolis ama xitaa dareeskoodii waxba aniga ka fahmi maayo.